Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkaasi Tarkiga, Mudane Maxamuud Ozer, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tarkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Tarkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadallo oo ay yeelan doonaan waxa ay xoogga ku saari doonaan adkeynta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, adkeynta xiriirka dhinaca amniga, iskaashiga ganacsiga oo miro dhal naqda oo ay labada dowladood wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku guda jiro booqashada waxa uu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku sugan, ganacsatada, iyaga oo iska xog wareysan doono xaaladahooda guud iyo midda horumarineed oo ay sameeyeen, siduu warbaahintu u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabduqaadir Cali Dige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga, Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sbarta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Waa safarkii labaad oo ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii 15-ka Mey loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safarada xiga ku tegi doono dalalka Kenya iyo Jabuuti, oo waayadii ugu dambeeyey uu xumaa xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa haatan la rajeynayaa inuu wax ka bedelo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, oo tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqday mid sii xumaanayay, sida ay qabaan dadka naqliya siyaasadda. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageero tababarada ciidamada qalabka sida iyo mashaariicyo kala duwan, waxaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ahaa mid hagaagsan oo ku dhisan danaha labada dal.